Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo diiday in wax wada hadal ay miiska la fariisato xidiga Neymar, islamarkaana ay ka heshiiyaan lacagaha uu ku haysto naadigan, islamarkaana waxay haatan ogolaatay in iyadu maxkamad ay waxooda ku dhammaystaan. Blaugrana waxay diiday in la heshiiyo. Ronaldinho oo fadeexad weyn dhexda ka taagan kadib markii isagu la sheegay in uu qeyb ka qaatay khiyaano lagu sameeyey muwaadiniin Braziliana, iyo weliba Mourinho oo la sheegay isagu inuusan ku qanacsanayn Fred in lagu soo biiriyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Arsenal oo iyadu la tilmaamayo in wax dood aysan ka qabin xidiga Mesut Ozil in kulamo badan uu ciyaaro, iyo Liverpool oo doonaysa difaacay ku bedelato xidiga Lovren. Messi goormuu kusoo noqon doonaa xulka qaranka wadanka Brazil? Ajax miyay u dhuutinaysaa xidigihii ka tegaya Dion iyo weliba Matthijs de Ligt? Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam oo xilciyaareedkii hore bandhiga cajiiba ay samaysay ayaa waxay iibisay laba xidig oo ahaa lafdhabartii kooxda, gaar ahaan macalin Erik ten Hag oo isagu muhiim ay u ahaayeen labadii xidig ee ka tagtay. Laakiin xilciyaareedkii hore bandhig cajiiba ayay sameeyeen. Sidoo kale waxaa la xasuustaa inay ku guuleysteen koobka dalkaasi iyo weliba horyaalka, waxaana labada koob iyagu ay heleen sanadkii hore, islamarkaana semifinalka koobkii UEFA Champions League ayay gaareen. Sidoo kale waxa ay uga soo hareen kulankii kooxda kubadda cagta Spurs, markaasoo la xasuusto habeen mucjisa inay ka dhacday, waanu aragnay remontada, taasoo kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyagu ay ku guuleysteen. Haddaba nasiib wanaagooda waxay ahaayeen labada xidig ee difaaca iyo weliba xidiga dhexe ka tagay mooyaane, xidigo kale oo iyagu saameyn leh kamaysan tegin. Laakiin waxaa xusid mudan, xidigaha ka tegay miyay u dhutisay kooxdu in la isweydiiyo. Ajax haatan waxay hogaaminaysaa horyaalka wadankooda. Sidoo kale sagaalkii kulan ee ciyaartay ayaa la tilmaamayaa toddoba kamida inay guuleysteen, laba kulana barbare ay galeen. Ilaa hadda ma jirto guuldarro soo gaartay ayaa leeyahay horyaalka dalkaasi markaad fiirisid. Sidoo kale waxay yihiin weerarka ugu xoogan, 29 gool ayay dhaliyeen horyaalka sagaalkii kulan ee ciyaareen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa lix gool keliya ayaa laga dhaliyey, waxaana sidoo kale yihiin kooxda labaad ee hogaanka iyada u haysa, islamarkaana difaacashadoodu yihiin mid aad u fiican marka laga soo tago Alkmaar. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Ajax toddobadii kulan ee guuleystay in iyagu guulashoodu ay muhiim ahayeen. Sidoo kale mar ayaa waxaa iyagu ku adkaadeen shan gool, mar kalena shan ayay ku adkaadeen, saddex kulanna 4-1 ayay ku adkaanayeen. Van de Beek iyo saaxiibadiisa ayaa barbaro 2-2 galay, kulankii kalena 1-1 ayay galeen. Laakiin Ajax labadii kulan ee Champions League ay la ciyaareen kooxaha Valencia iyo weliba kooxda kale ee Lille ayaa la tilmaamaya inay ka guuleysteen, islamarkaana gruubkooda ay hogaaminayaan. Haddaba waxaa la tilmaamaya rikoorada loo diiwaangeliyay kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam in haatan iyadoo muhiim ay u tahay xidigahooda kale iyagu inay xafidato, islamarkaana ay sii dagaalami karaan, sanadka soo socdana lagu arki doono 2020-ka Champions League meel aada u wanaagsan. Lionel Scaloni, tababaraha xulka qaranka wadankaasi Argentina, ayaa waxa uu isagu ka hadlay Lionel Messi iyo Aguero waqtiga suurtagalka ee xulka Tango ay kusoo noqon karaan, waxaana la tilmaamayaa in iyadu la arki doono labada xidig dhowaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xulka qaranka wadankaasi Argentina iyagu inay qorsheynayaan xidiga Lionel Messi in la helo marka ganaaxa isagu dhammaysto, iyadoo laogyahay xiriirka kubadda cagta ee Koonfur America ee CONMEBOL iyagu loo soo gaabiyo inay go-aamiyeen ninkan 3 bilood inuusan ka qeyb qaadan karin xulkana isagu matali karin, sabab ku aada markii isagu aflagaadeeya islamarkaana musuq maasuqu ku sheegay.
Xiriirka kubadda cagta Koonfur America. Haddaba goormaa uu soo noqonayaa? Shirka jaraa-id ee Sabtidii uu qabtay ayaa isagu wuxuu ku yidhi: Messi ilaa hadda xulku kama uusan qaybgalin, islamarkaana xidigaha kusoo biray kama mid noqonin sabab ku aadan ciqaabta la duldhigay. Ma Aguero isagu wuxuu yahay mushkiladiisu haatan midaan tababaran 100%. Sidaas daraadeed waxaanu arki doonaa labada xidig inaysan xulka matarin, laakiin markaanu fiirino bartamaha bisha November waxaanu rajeynaynaa Theo iyo weliba xidiga kale ee Lionel Messi lagu daray, Sergio Aguero, in iyagu ay ahaan doonaan kuwa matali doona. Sidoo kale xidigo dhowr ayaa kusoo baxay liiskaas oo Paredes uu ka mid yahayo, Lautaro Martinez iyo xidigo kale ay kamid yihiin. Wuxuu sheegay in weeryahanadu yihiin kuwa cajiiba, islamarkaana wax badan ka sameyn karaan xulkan ay caawin karaan. Nadiga kubadda cagta Liverpool ee wadanka Ingiriiska ayaa la tilmaamaya inay raadinayso difaac yar, islamarkaana Dejan Lovren difaacay ku badashaan ayay haatan doondoonanayaan. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta ee Liverpool ee ku ciyaartay garoonka Anfield haatan in iyadoo ay sii doonto Lovren nadiga Roma. Sidoo kale mustaqbalkiisa ma xasilna, kulamo badanna muusan ciyaarin. The Sun ayaa waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta Liverpool haatan iyagu ay doonayaan difaaca kooxda Brighton, xidiga lagu magacaabo Ben White. Ben White ayaa sidoo kale la tilmaamaya kooxda haatan uu la joogo Leeds United inay tahay, si amahna uga maqan yahay kooxda ama milkiyadiisu leh ee Brighton. Naadiga haysata horyaalka qaaradda Yurub ee koobkii UEFA Champions League ayaa la tilmaamayaa in laacibkan daadyaar muhiim u yahay, islamarkaana difaac dhexe uu noqon doono, islamarkaana xidigaas uu bedeli doono. Mas-uuliyiinta Liverpool ayaa la tilmaamaya 21 jirkeena eeganaya, islamarkaana wax badan kooxda kubadda cagta Liverpool ka caawin doono. Sidoo kale Brighton ayaa la tilmaamaya 20 milyan oo ganiga sterlinka inay ku doonayaan xidigan. Haddii laakiin Liverpool ay doonato, waxaa dhici karta in qiimahaasi sare ay u qaadaan. Madaxa guud ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Raul ayaa isagu wuxuu soo nooleeyay rajada xidiga u dhashay wadanka Jarmalka Mesut Ozil, suurtagalnimada kulamada hare kooxda kubadda cagta Gunners ay ciyaari doonto inuu ka qaybgeli karo. Ninka u dhashay wadanka Jarmalka ayaa la tilmaamaya isagu inuu muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta Arsenal, balse mustawihiisa hoos u dhacay ayaa looga waayay shaxda macalin Unai Emery. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkaasna uu sheegay in mustaqbalka xidigan in muhiim u yahay kooxda, balse wax dooda uusan isagu la qabin macalinka kooxda kubadda cagta ee Gunners Unai Emery, isagoo sheegay ninkan in kooxda muhiim u yahay, balse mustawihiisa hoos u dhacay. The Sun ayaa warkiisa daawacday. Wuxuu sheegay in Emery isagu xidigo dhowr uu haysto, islamarkaana boos kala duwan xidigaasi ay ka ciyaari karaan, kuwa iyagu uu doonana suurtagal ay tahay in isagu uu ka qayb dhigo. Sidoo kale waxaa muhiima xidigaha la dooranayo in shaqo adag ay ka qabtaan tababarka, ayuu yidhi. Ma jiro, uu yidhi, wax arin cagsiya oo ku saabsan xidiga Ozil islamarkaana keligii looga horjeedo, laakiin waxaanu rajeynaa inaanu aragno kulamo badan isagoo ciyaarayna annaga xaggeena, laakiin cidna kama shakin karto xidiga Ozil, ayuu yidhi. Wuxuu u baahan yahay shaqo adag inuu qabto maalintii iyo weliba toddobaadka oo idil si isagu loo xusho. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay Ozil inuu muhiim yahay, islamarkaana dagaal uusan ka dhex taagnayn isaga iyo weliba Unai Emery. Wuxuu sheegay laacibiintu inuu ka duwan yahay, laakiin laga yaabay, ayuu yidhi, warbaahintani abuuray mashaakilkaasi oo idil. Waxaan dhihi karnaa dhammaan waxyaabahaasi waa waxba kama jiraan. Warbaahinta dalka Britain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal inay la tartamayso kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxaha kale, iyagoona doonan doonaan xidiga Donyell Malen, kaasoo isagoo waryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Naadigan ka dhisan EPL-ka ayaa waxaa la tilmaamayaa, Daily Expressna ay ku waramaysaa in Barcelona, Real Madrid, Milan iyo weliba kooxo kale oo Arsenal ay ku jirto in xidigan u ciyaara kooxda kubadda cagta Eindhoven iyagoo ay ku tartamayaan. Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya iyadoo inay dooneyso xidigan in safkooda ay keenaan, islamarkaana ninkan ayaa muhiim uu noqon doonaa safka macalin Unai Emery, islamarkaana waxaa la doonaya suuqa marka uu furmo in iyagu ay keensadaan. Geesta kale waxaa la tilmaamaya Barcelona in iyagu xidigan ay doonayaan lafsadoodu. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa dooneysa bedel inay kaga dhigato xidiga Luis Alberto Suarez. Ninkan ayaa heshiiskiisa la tilmaamaya ilaa iyo 2024-ka inuu sii joogi doono kooxda PSV, islamarkaana xidigan ayaa la tilmaamayaa in bandhig cajiiba uu sameeyey. 18-kii kulan uu ciyaaray ayaa la tilmaamayaa 16 gool isaguna dhaliyay, lix kalena uu caawiyey. Sidoo kale ninkan ayaa muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho isagu inuusan dooneynin in kooxda loo keeno xidiga Fred, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Manchester maamulku ay keeneen. Shayatiin Xumur ayaa xidigan Shakhtar Donetsk iyo ka keenay sanadkii 2018-kii, 52 milyan ayay iyaguna ku keeneen. Waxaa lagu waramayaa The Sun oo wadanka Ingiriiska laga leeyahay oo xiganaysa The Athleticna waxay sheegaysaa Mourinho isagu raalli ka ahayn heshiiskani. Sidoo kale ninka u dhashay wadankaasi Bortuqiiska ayaa la tilmaamaya isagu in badan inuu ka aamusnaa, islamarkaana uusan doonin xidiga in la keeno. Wax badan wuxuu ka walwalsanaa Sababtii uga aamusayn ay ahayd in maamulku xidig kale ay keeni doonin haddii isagu go-aansado si weynna uga soo horjeesto, laakiin waxaa la tilmaamaya xidigan isagu inuusan ku dhihin keena, islamarkaana uusan ogolaanin. Mourinho ayaa la tilmaamaya isagu in xidigan muhiim uusan u ahayn, islamarkaana la arkay in badan isagoo keyd ku jira. Taana waxay keentay kooxda kubadda cagta United isagoo xidigan jahwareer inuu ku galo, wax badanna mustawihiisu hoosuu dhaco. Ninkii Maxamed Salaax sawir ayaa laga baahinaya wadamada Carabta iyo weliba caalamka kubadda cagta waa laga hadalhayaa. Ninka waxaa la arkay xabad shidan isagoo dharkeeda hoosena loo jeejeedo, markaas isagoo gabadha la sawiranoo wax badan ayaa la iska weydiiyey. Gabadha caanka ah ee Alessandra Ambrosio, gabadhan waa gabarh fashionka sameysa oo model ah. Gabadhan ayaa waxay ka qayb gashay xaflad majalada caanka ee GQ iyadoo ay qabatay toddobaadkii lasoo dhaafay, markaasoo xidigan lagu sawiray islamarkaana loo doortay xidiga Bariga Dhexe, islamarkaana qeybteeda Carabiga ayaa waxaa iyadoo xidigan ay u dooratay. Ninkan u dhashay wadanka Masaarida, Liverpool u ciyaara, ayaa la tilmaamaya gabadhaas iyagoo isla sawiran yihiin in page-ka hore kusoo baxay, islamarkaana warbaahintu muuqaaladaasi ay hadal hayso. Ninkan wadanka Masar u dhashay ayaa isagu wuxuu sheegay markii abaalmarintaasi la siiyey in uu ku riyoonaya, islamarkaana lacib weyn uu noqdo rajadiisu ay ahayd, wax badanna uu ku guuleystay inuu kooxdiisa la qabsado, isagoo rajeeyay marxalad horumar leh. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ninkan Old Trafford isagu in uu iman doono, islamarkaana kooxda kubadda cagta Manchester wajihi doono. Sidoo kale 27 jirkan ayaa la tilmaamaya kulankii 2 gool iyo gool Leicester ay kaga adkaaday inuu ku dhaawacmay, markaasoo Xamza Choudhury isagu dil kala kulmay amaba kubad ay iyagu ku kulmeen. Waxaa la tilmaamaya xidigan haatan xaaladiisu inay fiican tahay, balse sawirkan ayaa si weyn hadalhayn u dhaliyey, islamarkaana warbaahino dhowra ayaa wax ka qorayo, waxaana xidigan iyagu waxay iska weydiiyeen bal xaalkiisu waa sidee ayaa layidhi. Waxaana dad badani iyagu dood ay ka keeneen qaabka sawirkii fanaanada siday ugu dhagan tahay, islamarkaana wadamada Carabtu waxay yihiin kuwa dood badan ka dhalisay sida sawirka Maxamed Salax gabadhaasi Braziliyaanka ee fashionka sameysa ay ugu dheganayd. Jaradda Marka ee wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa ninka u dhashay wadanka Brazil, Ronaldinho, isagu in golaha baarlamaanka uu hortagay, islamarkaana wax laga weydiiyey ninkan fal iyadoo ay geystay shirkad loo haysto inay khiyaano kula kacday, islamarkaana xatooyo ku sameysay qaar kamid a muwaadiniinta dalka Brazil, iyadoona ay ahayd suuqgeyn qalada in iyagu ay sameeyeen shirkadaasi. Haddaba waxaa la tilmaamayaa shirkadan in iyadu Ronaldinho uu isagu mas-uul ka ah, islamarkaana shirkadan ayaa magaceedu waxaa la dhihi jiray 18K Ronaldinho, magacaas ay qaateen. Laakiin ninkan keligii ma ahayn safiir, laakiin qeyb ayuu ka ahaa oo shiraako ayuu ku ahaa shirkadan suuqgeynta. Laakiin waxaa la rabay shirkadana shaqadeedu ay ahayd oo dadku idil ay wada ogaayeen in saacadaha iyo waxyaabaha dahabka ay suuqgeyso, balse booliiska baaritaankii ay sameeyeen weliba waxaa kale ammaanka ayaa lagu ogaaday falal kale inay ku lug leedahay, islamarkaana waxyaaba mamnuuca ayaa la sheegay in iyadoo ay sameyneyso. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu qareenkiisa inuu hadlay, islamarkaana uu sheegay in cilaaqada shirkadaasi mar hore markii ay ka war heleen ay gooyeen toddobaadyo ka hor, islamarkaana markii la dhageystay ayaa la sheegay in dib laga go'aamin doono go-aanka kama dambaysta. Mas-uuliyiinta naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya in iyagu ay diideen wadahadal inay la furaan xidiga Neymar Junior, kaasoo ku aadan in laga heshiiyo dagaalkii ku aadanaa xidigan heshiis cusboonaysiintiisii, islamarkaana xidigan ayaa dalbanaya lacag 26 milyana, taasoo uu ku haysto naadiga kubadda cagta Blaugrana markii ay diideen xidiga markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Neymar ayaa intaa wixii ka dambeeya dacwood ku qaaday, islamarkaana naadiga kubadda cagta Blaugrana iyo xidigan ayaa maxkamad isla tegaya. Dhowr jeerna way ku kulmeen maxkamadda, iyadoona bishii tagtay xidigan sidoo kale maxkamad ay isla soo taageen, waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale maxkamadooda muddo ay qaadan doonto. Mundo Deportivo wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa in kulan ay wada qaateen qareenka Neymar iyo mas-uuliyiin ka socotay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ilaa hadda, laakiin laguma heshiinaya leeyahay. Neymar wuxuu doonayaa inuu la heshiiyo kooxda kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana Barcelona ma dooneyso oo waxay rabtaa in iyadu u dayso dhanka qaanuunka, sababo ku aadan Barcelona waxay leedahay anigu heshiisku kuma xadgudbin, islamarkaana xidigan waxayba ka dalbanaysaa islamarkaana ay u haystaan 16 milyan oo euro, taasoo iyagu ay ka doonayaan xidigan inay ka qaataan sanadkii 2017-kii heshiiska maadaama uu ku xadgudbay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa 10 cisho in iyadu la ogaan doono, islamarkaana lagu go-aamin doono 21-ka bisha Oktoobar ayaa la tilmaamaya mar kale in laga wada hadli doono xaaladana la qiimeyn doono. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta daawadayaal, intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam.
Ubadka u.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya, lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.